Xiisaddii Gaalkacyo mar kale cirka ayay xilligan isku shareertay. Maxaase kala socotaa wakhti xaadirkan amarka degdega ee uu bixiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Xaaladda Gaalkacyo, ciidanka markaasi xilligan laga saaray xeradii BSF ta ay markaasi deganayeen ee dhinaca garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed, maxaa wakhtigan ka soo kordhay? Waa kuwee mid ka mid ah wasiirada federaalka ciidanka isaga ka amar qaata ee wakhti xaadirkan iyagu isku shubay dhinaca iyo weliba Galmudug, qaybta Gaalkacyo ay markaasi ka maamusho? Xaaladda wararkii ugu dambeeya saaka sida ay markaa xaaladdu tahay toos ayaynu markaa idiin dulgeyn doonnaa, balse marka kugu horraysa muuqaalka iga laygaray, iga sheergaray, dad badan gaarsii. Siciid Cabdulaahi Deni guushii ugu weyneed ayuu wakhti xaadirkan markaa ku taagan yahay. Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisu mar kale jabkii ugu xoogganaa ayay wakhti xaadirkan markaasi wajahayaan. Dhinacyada iyo weliba waxyaabaha wakhti xaadirkan soo baxaya, qorshaha qarsoon ee Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu markaasi isticmaalayo, waxyaabaha markaa arrintan ka dhalan kara, durbaba walaaca xooggan ay dhinacyadu markaasi ku abuurtay, si toos ah ayaynu markaasi idin dulgeyn doonnaa. Xaaladdu wakhti xaadirkan faraha ayay markaasi ka sii baxday. Dhinacyo kala duwan ayaa wakhtigan iyagu waxa ay soo bandhigeen qorshaha istaraatiijiyadeed iyo durbaba dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi kala qaadayaan si toos ah ayay xilligan markaasi u soo baxayaan. Faallayn iyo weliba durbaba waxyaabaha markaasi la kala tilmaamayo, jabka culus ee Xasan iyo weliba kooxdiisu markaas soo gaaray, durbaba xaaladdu xilligan siyaabo kala duwan ayay dhinacyadu u ifiyeen. Toos ayay markaa isugu biyo shubatay xaaladdu iyo halka ay markaasi dul istaagi doonto. Siciid Cabdulaahi Deni saraakiisha uu markaa xalay la kulmay waxyaabaha uu markaasi u sheegay, maxaabiistu waxyaabaha xilligan sida laga yeeli doono iyo xogta faallayn arrintaasi ku saabsan ayaan jeclahay inaan mar kale halkan kuula wadaago. Balse mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Waddadii 35,000 aynu markaasi ku gaari lahayn ayaynu haynaa. Boqolaal ayaa inooga harsan, wax ka yar 700 ayaa ka harsan 35,000 in aynu markaasi buuxinno. Waan rajaynayaa in aad markaa muuqaalkan ku gaarsiin doontaan. Dagaalkii Gaalkacyo waxa uu markaasi bannaanka soo dhigay in Siciid Cabdulaahi Deni uusan meelna uga socon Puntland iyo weliba maamulkeeda. Arrintaas oo biyodhaceedu dad badan ay ku tilmaameen awoodda xaddhaafka ee wakhti xaadirkan uu isagu la soo baxay, kala furfuridda cid walba oo isagu markaasi ka soo horjeeda, iyo qorsho qarsoon oo wakhti xaadirkan bannaanka u soo baxay, Siciid Cabdulaahi Denina uu markaasi ka leeyahay sii maamulidda Puntland, ayaynu markaasi xog dheeraad ah gacanta markaasi ku dhignay. Ciidankii Gaalkacyo waxay ahayd rajadii ugu dambeysay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka lahayd in ay Puntland ku carqaladayso, balse arrintaas way saqiirtay. Xubno badan oo federaalka ka tirsan oo iyagu matala Puntland ayaa Siciid Cabdulaahi Deni saacadaha ina soo aadan isu dhiibi doono. Siyaasad ahaan xilalkii iyo weliba mansabkii ay federaalka ka hayeenna way ka tegi doonaan, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Arrintaas biyodhaceedu dad badan waxa ay markaasi ku tilmaameen istaraatiijiyadii ugu cuslayd Siciid iyo weliba kooxdiisu in wakhti xaadirkan ay iyagu markaasi la falgeli doonaan cid kasta oo ka soo horjeeda qawaaniinta iyo weliba xeerarka caalamiga ee la hiigsan doono. Durbaba waxaa markaasi bilowday kala shaki aad u xoogan, iyada oo lasoo bandhigayo qorshayaal waaweyn oo Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu markaasi leeyahay. Arrintaas biyodhaceedu dad badan waxa ay ku tilmaameen in Siciid Cabdulaahi Deni hoggaanka siyaasiyiinta ahi inuu wakhti xaadirkan u soo jeesan doono dhaqaale iyo weliba awood uu ku kala furfuri doono, sida aynu xogta ku helnay. Waxa ay tani bannaanka keentay sii maamulidda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintii aynu horey uga dignay, Siciid Cabdulaahi Deni waa ka baaqsaday, taas oo ahayd in xilligan xaalad qabiil laga huriyo Gaalkacyo, taas oo dad badan ay ku tilmaameen.
Qorshayaal waaweyn in ay dhinacyadu markaasi kala leeyihiin, wayna sii adkaatay xaaladdu. Tuhunno fara badan ayaa wakhtigan bannaanka u soo baxaya. Qorshihii ugu cuslaana wakhti xaadirkan dibadda ayuu markaasi u soo baxay. Arrintaas biyodhaceedu waxaa la tilmaamay in ay tahay yool iyo weliba hadaf guud oo ay dhinacyadu markaasi leeyihiin. Siyaasiyiin badan ayaa wakhti xaadirkan waxa ay bilaabeen, kuwaas oo sannadihii dambe ka soo horjeeday Siciid Deni, inay xiriir markaasi la sameeyaan, kadib markii ay arkeen qorshihii Puntland ay ka lahaayeen in Siciid Deni markaasi loogu cagojugleeyo in wakhtigan la kala furfurayo. Ninkii Jimcaale Takar ahaana wuxuu isku dhiibay dhinaca Puntland, dhaqaale lacageed oo malaayiin dollarka Maraykanka gaaraya ayuu ka qaatay, ciidanka iyo saanadana waa lagala wareegay, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Arrintaas oo aan awood markaasi ku imaan, balse wadahadal iyo kala furfurid siyaasadeed oo uu Siciid Deni markaasi u isticmaalay qodobkaas ayay ku suura gashay, ayay leeyihiin dhinacyada xogtan markaasi inoo soo dusiyey. Cabdiqafaar Xaange oo ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta ahi, ciidan isaga ku hayb ah kana amar qaata oo Gaalkacyo uu markaasi ka qortay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya horay uu uga dhaadhiciyey in halkaas saldhig military ay ka samaystaan oo awood uu isagu markaasi Deni kula dagaalamo beeshiisu ay leedahay, ayaa waqti xaadirkan ciidankii ku sugnaa dhinaca waqooyiga Gaalkacyo way isaga soo hayaameen, waxa ayna soo aadeen dhinaca Galmudug, iyaga oo weliba hubkooda sita, kuwaas oo ka baqdin qaba in lagu kor dagaalamo korkooda. Dhibaatadii ka dhacday shalay Gaalkacyo ee BSF ta loogu geystay ayay ka baqdin qabaan mid la mid ah in iyaguna markaasi lagula kaco. Arrintaas qorshaheeda iyo weliba biyodhaceeduna dad badan waxa ay ku tilmaameen in Siciid Deni waqti xaadirkan aan markaasi la celin karin. Shaxdii Axmed Madoobe uu isagu markaasi la soo baxay, tuhunada faraha badan ee wakhtigan soconaya, qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaan rabaa inaan kuula wadaago, taas oo biyodhaceedu ah Siciid Deni in dhaqaale lacageed oo uu Imaaraadka ku helay ka helay aan idhaahdee uu waqti xaadirkan ku kala furfurayo cid kasta oo siyaasadiisa ka soo horjeeda, si shacabka Soomaaliyeed iyaduna looga dhaadhiciyo in awood lagu soo afjaray. Dagaalkii shalay Gaalkacyo ka dhacay inta qarsoon ayaa wakhtigan markaasi badan. Dad badan oo eheladoodu ay ku waxyeeloobeen ayaa la arkayay iyaga oo qoraallo tacsi ah baraha bulshada markaasi dhigaya, kuwo kalena waynala soo xiriireen oo khasaarihii meesha ka dhashay ayayba markaa nala wadaageen. Xaaladdu xilligan waa halis. Reer Diyaano mustaqbalkoodii siyaasadeedna waxaa markaasi seejiyey ninka Siciid Cabdulaahi Deni ah, taas oo dad badan ay ku tuhmayaan in ay tahay qorsho istaraatiijiyadeed oo aad u xoogan oo dhinacyadu ay markaa kala leeyihiin. Waxaase arrintan biyodhaceeda iyo weliba tuhunada soo baxaya la tilmaamay in ay yihiin kuwo si toos ah majaraheeda iyo weliba biyodhaceedu la tilmaamay in ay tahay qorshayaal aad u waaweyn oo guracan oo Siciid Deni uu isagu mar kale ka leeyahay isbeddel, xitaa in markaa lagu sameeyo dastuurka Puntland mar kale oo dastuurka loo furo si uu isu soo sharaxo xilka madaxtinimada ee Puntland. Tii federaalka xitaa waa ka tanaasuli doonaa ayaa la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama deegaankan uu isagu u arkay fursado waaweyn in ay markaa dhinaca siyaasadda uu kusii jiri karo ay uga bannaan tahay. Laakiinse waxaase xilligan bannaanka u soo baxay in siyaasiyiinta waaweyn heshiis iyo mansab siyaasadeed uu isagu markaasi la geli doono. Xubnaha wakhtigan wadahadalka bilowday waxaa qayb ka ah Cali Xoosh, ninka lagu magacaabo oo reer Nuugaaleedka ahi, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland. Wadahadal ayaa wakhtigan markaasi u soconaya tan iyo markii guul uu kusoo dhammaaday xaaladii ay isku haleynayeen ee dhinaca Jimcaale Takar, taas oo biyodhaceeda iyo weliba qorshaheeda uu yahay in uu soo saaray war-saxaafadeed weyn oo ku qotoma in uu ka tanaasulay aragtidii dowladda federaalk ee Soomaaliya saldhig military oo xerada 54aad ay uga samaysan lahayd dhinaca gobolka Nuugaal Uu isagu markaasi ka baaqsaday isagoo u turaya danta reer Puntland, ayaa lagu yidhi qoraal baraha bulshada markaasi lagu baahiyey oo laga soo xigtay ninka lagu magacaabo Jimcaale Takar. Xaaladdu xilligan halis ayay markaa taagan tahay. Dad badan waxa ay markaasi leeyihiin arrintan wadahadalka Siciid Deni uu markaasi u weeciyey waxay ku timid in laga baaqsado in dhiig kale oo hor leh uu Puntland markaasi ku daato. Odayaasha dhaqanka ee markaa reer Puntland iyaguna waxa ay wadaan dadaalkii ugu xooganaa oo ay ku soo gabagabaynayaan xaalad kasta oo dagaalka markaasi sii hurin karta. Inkastoo Qardho oo uu markaa ka soo jeedo Asad Cabdulaahi Diyaano reerkiisa ama jifahoosaadkiisa hoose ay u badan yihiin, ayaa wakhtigan iyaduna xiisad culus ay ka taagan tahay, taas oo gadood xoogan ay markaa ka muujinayaan dadka deegaankaasi sida lagula dhaqmay reer Cismaan Cabdulaahi Diyaano, sida uu Siciid Deni xilligan markaasi ugu dhardhigtay inuu siyaasadda iyo weliba Puntland maqaamkii ay ku lahaayeen reer Diyaano uu isagu markaa ka ciribtiro. Laakiin arrintaas waa isku qoys ayaa la leeyahay oo reer Puntlandka kale iyagu markaasi dhexgeli maayaan, sida aanu markaasi xogta ku helnay. Denina awood ayuu halkaasi markaa ku haystaa ayay leeyihiin siyaasiyiin badan oo iyagu markaasi reer Puntland ah, laakiin qabaa'ilo kale markaa ka soo jeeda. Xaaladdu xilligan halis bay taagan tahay. Ninkii Cabdiqafaar Cilmi Xaange ciidankiisii waa la baxsaday, isagoo u baqdin qaba hubkaas inuu gacanta u galo Siciid Deni, wiilashaasna markaa halkaa lagu halligo. Amar ayuu markaa soo siiyey oo ah in iyaga iyo weliba hubkoodu si nabad ah ay ku tagaan dhinaca iyo weliba Galmudug. Laakiinse dad badan waxay leeyihiin intuu dhiig kale oo horleh sii daadan lahaa, wuu ku saxnaa Cabdiqafaar Xaange inuu ka baaqsado dhiig in Gaalkacyo markaasi lagu sii daadiyo. Wixii shalay ka dhacay ceeb iyo weliba fadeexad ayay ku ahayd, boog aan ka hari doonin cid kasta oo markaa iyagu ka shaqeeyey, sida ay dad badan iyagu soo daliilsanayaan. Xaaladuna xilligan waa halis. Qorshayaal waaweyn ayaa wakhtigan markaasi la diyaarinayaa. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu markaasi qaadi doonaa tallaabooyin waaweyn oo markaa ku qotoma xaaladan iyo weliba waxa ay markaa iyadu kusoo gabagaboobi doonto. Muuqaalkan waa in aad markaasi meel fog gaarsiisaan, noo like garaysaan, share garaysaan. Hadda xeradii ciidamada markaasi laga saaray ee BSF ta ciidamo kale ayaa lagu soo kordhiyey oo koofi guduudda Puntland la yidhaahdo oo madaxtooyada ka tirsan Puntland. Garowe ayay ka soo baxeen, goordhowna halkaas ayay markaa tageen si ay ammaanka markaa u xaqiijiyaan. Ciidamo kale ayaa jira oo iyaguna markaa dhinaca Goldogob ku sugan, iyaguna wadahadal ayaa markaasi soconaya. Laakiin Siciid Deni wuxuu markaa 24 saacadood ayuu u qabtay in arintaas ay dhaqangeli doonto iyo weliba khasaaro kale oo horleh in ay sii dhalin karto, iyaduna markaa lama yaqaano ayay leeyihiin dad badan oo arintan aynu markaa wax ka weydiinay. Xaalku waa halis, meeshii ugu halista badnayd ayay wakhtigan markaa taagan tahay. Siyaasadda Puntlandna wakhtigan waxa ay noqotay ciwaanada ugu horeeya ee warbaahinta iyo weliba baraha bulshada dagaalkii kadib Gaalkacyo ka dhacay. Xaaladuna xilligan markaa way degan tahay. Siciidanina waxa uu wadaa kala furfuristii ugu xooganayd oo uu xilligan ku kala furfurayo cid kasta oo isagu siyaasad ahaan kasoo horjeeda, si Xasan iyo weliba kooxdiisu aysan halkaa fursado ugu helin mar kale oo lagula dagaalamo Siciid Cabdulaahi Deni. Muuqaalka noo like garay, noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.